Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa uu diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah siyaasiyiin kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya oo baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay in si shuruud la-aan ah ay ansixiyaan xukuumadda cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Puntland oo ku eedeysay Somaliland in takada Berbera ay ka dejisay hub iyo saanad ciidan oo ay leedahay xarakada Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland iyo qaar ka mid ah dadweynaha reer Burame oo si weyn usoo dhaweeyey qodobadii kasoo baxay shirkii beelaha galbeed Somaliland ee dhowaan ka qabsoomay dooxada Gob ee degmada Lughaye. Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi oo deeq waxbarashaha u fidiyey arday dhammaystay waxbarashada dugsiyada dhexe ee degmadaasi. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeday wargeyskii aflagaadeeyey nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ahaatee, kaasoo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka iyo kan degmada intuba. Shirkadaha Somtel iyo Dahabshiil oo magaalada Laascaano ka daafuray adeeg cusub oo loo bixiyey eDahab. Qodobada aan caalamka idinkaga heenana daawadayaal waxaa ka mid ah weeraro ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay waqooyiga gobolka Siiniya ee waddanka Masar. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan warkayaga idinkuga haynaa, balse qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Siyaasiyiin kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay baarlamaanka Soomaaliya inay si shuruud la-aan ah ku ansixiyaan xukuumadda cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Sida ay warbixintani ku eegeyso wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Siyaasiyiin ka mida baarlamankii ku-meelgaarka ahaa ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen arrimo dhowr oo ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan halka ay mareysa siyaasadda dowladdu iyo sida lagu gaari karo higsiga cusub ee 2016-ka. Siyaasiyiintan oo sidoo kale kulankooda kusoo dhaweeyay wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamanka in si shuruud la-aan ah ay ku ansixiyaan wasiirada cusub si ay u gudagalaan howlahooda shaqo, maadaama waqti aada u yar uu u hadhay dowladda, howlo badanna ay horyaalaan.
Falaqayn badan iyo wadahadal badan iyo murti iyo fakar ururin kadib waxaan ka soo saarnay baaq ku aadan qodobka koowaad oo ah in la taageero xukuumaddan ka kooban 20-ka wasiir ee uu soo dhisay Prime Minister ama ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, taasoon u aragno 20-ka wasiir niman dhalinyaro ah u badan, aqoon-yahano ah, maadaama golo wasiiro badan ay soo mareen dalkan, ayagana in la tijaabiyo fursaddana la siiyo xaq bay u leeyihiin, waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Marka inaan diidno oo aan u diidno shuruud la-aan, waxaan dhihi lahaa oo aan soo jeedin lahaa xildhibaanada walaalaheen ah inay ansixiyaan.
Qodobka koowaad, waxaan soo dhawaynaynaa, si diiran u soo dhawaynaynaa xukuumadda ka kooban 20-ka wasiir, 20-ka wasaaradood oo soo dhisay Prime Minister ama Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid. Waxaan kaloo aan doonaynaa in halkaan ka soo jeedinno walaalaheenna golaha shacbiga, ummadda matela, xildhibaanadeennii ah, inay ugu kaalmeeyaan codkooda markii ay hor yimaadaan, inay ugu kaalmeeyaan codkooda kuna taageeraan. Intaas ayaan usoo jeedinaynaa insha Allah.
Marka ugu horeysa, xukuumadda cusub ee uu keenay ra'iisul wasaaruhu waa taageersana. Ummadda Soomaaliyeedna meelay joogta waxaanu ka codsanaya inay taageerto. Xildhibaanadana waxaa laga codsanayaa inay ansixiyaan. Intaa kadib, halkan waxaan idinku sidaa gabay yaroo la yidhaahdo "Dhiilo Dhiilo Dhiilo Qaran". Shacbiyaddii halkay taagan tahay, say u dhiilaysan tahay iyo mashaakilka jira. Markaa waa kan. Markaa xildhibaanadaa lala hadlayaa. Markaa wuxuu ku leeyahay: xildhibaan dhib baa dhacay, xildhibaan dhib baa dhacay, dheelya ka qaraweyn, maamulkiina dheda noqoy, dhanna aanu soconayn, dhiiggii la kala shubay, dhiiggii dadka la kala shubay, 2 sano kuwii dhamay, dhuuxiyo lafaa jaqay, hadday maanta dhagartaa wax ma dhimin yidhaahdeen, ilay dhugo dhegay maqal war la yidhi dhafooriya dhabanba ku yaalla. Calankayga dheehow, hadba dhayla dubatadan, xidigtaada dheeha leh dhinacyada ka xoqaysaa, dhirta go'an, dhigaanka dhagadka iyo carrada taal, dhaameelka ruxashada, dhuunigan la cunayaa, nin kastoo dhadhamiyow dhagax iyo sun weeyaan. Waayo waa dhiiggii shacabka oo la shushubanayo. Waxan qorayaa laga joogo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Puntland ayaa ku eedeysay in Somaliland ay takada Berbera ka dejisay hub iyo saanad ciidan oo ay leedahay xarakada Al-Shabaab, sida warbixintani uu kusoo dirayo wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Wasiirka amniga ee Puntland Xasan Cismaan Alloore ayaa ku eedeeyey Somaliland lahaanshaha hub iyo saanad ciidan oo uu siday markab 24-kii bishan ku xirtay dekadda Berbera. Wasiirka oo xafiiskiisa wariyaasha kula hadlay waxa uu ka digay in hubkaasi uu khatar ku yahay guud ahaan ammaanka Soomaaliya.
Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay adduunka u sheegaysaa in maamulka Hargeysa uu marin habaabinayo indhaha caalamka, islamarkaasna hubka iyo gaadiidka saaran markabkaas uu si dhammaystiran u galay gudaha Somaliland. Haddaba hubkaas uu ku jiro gacanta maamulkaas. Hadda hubkaas wuxuu ku jiraa gacanta maamulkaas, islamarkaasna hubkaas wuxuu xadgudub ku yahay cunaqabatayntii hubka saarnayd ee Soomaaliya. Haddaba dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha dariska ah iyo beesha caalamkaba in hubka ka degay Somaliland uu khatar ku yahay ammaanka guud ee Soomaaliya. Isla markaasna dowladda Puntland waxay ka digaysaa colaadu hor leh oo uu sababi karo hubka dhuumaalaysiga ah ee laga dejiyey dekedda Berbera.
Xasan Alloore, wasiirka amniga ee Puntland, waxa uu Somaliland ku eedeeyey inay xiriir la leedahay Al-Shabaab, isagoo intaa ku daray in hubka Berbera tegay qayb ka mid ah uu leeyahay ururka Al-Shabaab.
Ugu dambayntii, dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay horey u sheegtay iyo marar badanba in maamulka Somaliland uu xiriir dhow la leeyahay ururada xag jirka ah ee shacabka Soomaaliyeed dhibaateeya ku haya, gaar ahaanna ururka Al-Shabaab. Sidaas darteed waxaa dowladda Puntland ka digaysaa in hubkaas uu gacanta u galo ururka Al-Shabaab, gaar ahaanna kooxda ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda Galgala ee Puntland.
Wasiir Xasan Alloore ayaa la weydiiyey waxay ku caddayn karaan eedeynta uu Somaliland eedeynayo ee la xiriirta markabka hubka waday iyo arrimaha Al-Shabaab.
Isla markaa markabka meeshuu ku soo xirtay waxaa laga rabaa haddii qalad lagu arko dadkii saarnaa, kabtankii saarnaa oo transshipkii iyo meeshuu ka soo raray hubkaan iyo meeluhuu soo maray. Markabku wuxuu ahaa markab iyaga dhuumaalshaa lagu yimid oo hubka u saarnaa, iyaga Shabaab baa la wadaaga, dekedaana laga dejiyey oo dhulku yaallaa hadda. Waxaana waa hub tiro badan oo hubab waxaa ku jira Shabaab lagu yaqaan qaraxyaa, waxaa ku jira maaskara, Face wejiga lagu qaato oo ah la yidhaha mask face. Waxaa ku jira muxuu ahayto waxyaabo tiro badan ee aan dowladuhu isticmaalin ee lagu yaqaan argagixisada. Marka hubkaas iyo meeshuu yimid baa markhaanti ah, waa markhaanti madoonta.
Somaliland ayaa hore uga hadashay xaaladda markabkan oo lagu magacaabo MV Shaakir, waxaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde xilligaasi sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira cidda leh hubka iyo meesha loo waday. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Golaha sare ee ururka Sonyo ayaa maanta xilkii kala wareegay golihii hore ee ururkaasi. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintani magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Xafladda xil wareejinta golaha toddobaad ee Sonyo oo maanta xilkii kala wareegay golihii lixaad ee Sonyo ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana xafladaasi xil wareejinta ka soo qayb galay madax dhaqameed, xubnaha ururka Sonyo iyo mas'uuliyiin kale. Madax dhaqameedkii goobtaasi ka hadlay oo hadalka u kala dambeeyey ayaa ku tiraabay.
Kulannay munaasabadaasina looga tegay oo ah intii badnayd dhallinyaradu inay ku wareejinayso xilkii guddoomiyihii ay soo doorteen.
Markhaati ka nahay oo aanu ogeyn in Sooyo laysu keenay, tirada badanna ay meel martay, laakiin la diiday in codkaa la qaado lagana hor.
Xukuumaddana waxaanu leenahay uu maanta madaxweynuhu kow ka yahay, miyaad ka maaranteen majority-ga dhallinyarada maanta? Sooyo waa meel laga barto maamul wanaagga, wada lahaanshaha, hogaaminta fiican. Wasiiradana waxaan leeyahay maanta ha ku mashquulina Soonyo iyo burburinteeda, laakiin ku mashquula nin walba inaad wasaaraddaada hagaajisato.
Waxaanu leenahay waddanku khalkhal ma baahna, sinaan iyo cadaalad iyo midnimo u baahanya iyo nabadgelyo.
Waxaan madaxweynaha iyo xukuumaddaba u soo jeedinayaa, gobolka Awdal way cabanayaan, laakiin guddoomiye yaroo 2 sano oo Soonyaa lagu qancin kari maayo. Waxaan leeyahay waxay doonayaan jananada Somaliland bay wax ka doonayaan, waxay ka doonayaan wasiirada eedaa bay wax ka doonayaan, waxay wax ka doonayaan ganacsigay wax ka doonayaan, waxay wax ka doonayaan cashuur dhaafkay wax ka doonayaan, waxay wax ka doonayaan waxqabadka iyo iskuulaadka iyo dalka iyo qarankay wax ka doonayaan.
Wasiirkaa laga cabanayo hadduu dhibaatadaa sameeyey, dee kabinetka dib yaanu ugu sii jirin baan anuu runtii ku leeyahay. Dhallinyaradu waa mustaqbalka ummadda, waa dadka waxqabadkooda maanta aanu eegayno ee lagu nasan lahaa. Cid kastoo khilaaf gelisaana annagu waa ka habaaraynaa. Taasna waxaanu doonaynaa ciddii dembigaa ka dambaysay inay xukuumaddu soo caddayso.
Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ah guddoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegay ayaa isna dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Soonyo 2003dii markii lasoo aasaasay waxaan ku soo biiray 2 sano kabacdi, 2005tii ilaa 2005tii ilaa maanta Soonyo waan kusoo dhex jiray. Shaqadeydii koowaad baan ka soo bilaabay, koonsilaan ka soo noqday. Waxaan u malaynayaa tacabka ugu badan qofka uu Soonyo kaga jiraa inuu aniga intayla midkaa yahay. Saaxiibadayda kale ee hadda doonaya Soonyo inay la lumaan aqoon badan uma laha, wax badan kama yaqaanaan. Waxa ugu weyn ee maanta doonaya inay ka baxsadaanna waa in lala xisaabtamo.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland iyo qaar ka mida dadka reer Boorame ayaa si weyn uu soo dhaweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan ka qabsoomay dooxada Gob ee degmada Lughaye. Sida warbixintani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Nuurudiin Cabdulaahi Dugsiye.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil iyo qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxa ay si wada jira u soo dhaweeyeen go'aamadii ka soo baxay dhowaan shirweynihii beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ee ka qabsoomay dooxada Gobe deegaanka degmadaasi Lughaya. Wasiir ku-xigeenka oo isagu ka hadlaya arrimahaasi arrimo kalena waxa uu tilmaamay.
Isku yimaadeen markii ugu horreysay hortaanu taariikhdan garan karo ama aabbahay ii sheegay taariikhda ay isku yimaadeen beelaha Gadabuursi ay shir ku yeeshaan, runtii dareen badanna ay gelinaysaa aniga shakhsiyan iyo dad badan oo ila mid ah, ama dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaan. Taasi waa taa. Taa kacay wixii taa waxa weeye, runtii maadaama aan nahay dowladda xukuumadda ku jirno, golihi wasiiradaan nahay, waxaan aad iyo aad soo dhaweynaynaa go'aanada shalay ka soo baxay oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna hambalyo iyo bogaadin oo u soo diray shirka habsami socodkiisa, qaraarada ka soo baxayna ay tahay mid muradhala Somaliland oo dhan ka farxinaya. Wanaagga ka yimaada beelaha Gadabuursi iyo midnimadoodu waa midnimada Somaliland.
Waa midnimo aad u qiimo badan, waa mid la soo dhoweynayo oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo oo soo dhoweynayo, dhammaanna soo dhoweynayno, aad iyo aadnaan ugu faraxsannahay. Ka beel ahaana annagoo ka soo jeedna siyaasiyiintii gobolka ama beesha, runtii waa maalin taariikh leh. Waan ku hambalyaynaynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay, cid kasta oo dowr ku lahayd, cid kasta oo qabanqaabadeeda lahayd, cid kasta oo runtii isku hawshay iyo cid kasta oo qiimo u yeeshayba aad baan u qiimanaynaa.
Dareenkayguna aad iyo aad buu u fiican. Marka Ilaahay baa mahadle, idinkuna haddaad tihiin bahda TV waad mahadsantihiin. Waxaanan aad iyo aad u hambalyaynayaa salaadiinta dhaqanka beelaha deriska ah ee na soo booqatay iyo hoggaanka iyaga wanaagsan iyo guddoomiyaha iyo guddiga qabanqaabada iyo bahdii shaqaynaysayna waan u mahadnaqayaa.
Waxaa meesha ka dhacay waa beeshii oo faraxsan oo nin kastaba ku qancay wixii ka soo baxay.
Shirweynaha beelaha Gadabuursi ee midnimada ee wadajir. Waxaan meel waliba joogaan ka hambalyaynayaa beelaha Gadabuursi horumarka iyo midnimada ay gaadheen. Waxaa kaloo ku hambalyaynaya ummadda Somaliland ee ay ka tirsan yihiin. Waxaa kaloo halkan run ahaantii aan uga jeedinayaa hambalyo iyo guul goobtaa lagu shirayo ee hoygaa lagu soo hirtay ninkii keenay Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Isagana waxaan leenahay jasaaka Allahu khayra jasaa.
Si kastaba ha ahaatee, shirweynahan oo isagu kasoo qabsoomay dooxada Gob ayaa ahaa mid go'aamadiisu ay noqdeen kuwa qanciya guud ahaan dadka wadadega Somaliland. Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeday wargeyskii aflagaadeeyey nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelya dushiisa ahaatee, kaasoo ay ka qayb galeen maamulka degmada iyo kan gobolkuba. Sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan Giirow.
Dibadbaxani ayaa waxaa looga soo horjeeday sawir gacmeedkii wargeyska Charlie Hebdo uu ku aflagaaday nabigeena suuban Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, kaas oo maanta lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Isa soo baxani ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaauddiin, waxgarad, dhallinyaro, haween, iyadoo dadkii dibadbaxani ka qayb qaadanay ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin aflagaadada loo geystay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Caarif oo ka mid ah culimaauddiinkii soo qabanqaabay dibadbaxaasi ayaa waxa ugu baaqay ummadda muslimiinta ee caalamka ku nool inay muujiyaan sida ay uga soo horjeedaan aflagaadada cad ee loo geystay nabigeena suuban, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, islamarkaana waddamada ay ku nool yihiin ay ka dhigaan dibadbaxyo arrintaas looga soo horjeedo.
Muxamed wuxuu idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaada buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waad og tihiinoo Nebiyullaahi Maxamed waa ustaad haadihi albashariya. Wuxuu yidhi xadiisulqudsi, Ilaahay wuxuu ku yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Ciddii la collaytanta weli anigu aan leeyahay waxaan ogeysiiyey dagaal, dagaal ciriya dhula buu Ilaahay yidhi baan ku soo qaadaya. Gaalada cayday nebiga waxaan ugu baaqaynaa inay diinta islaamka soo galaan. Islaamku waa naxariis iyo raxmad, islaamku cadow ma aha. Rasuulku gaalada diintuu u sheegi jiray, wuxuu odhan jiray: diinta soo gala, yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah.
Sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ayaa la hadlay dibadbaxayaasha.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka dhiidhino caydii loo geystay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Annaguna aad baan uga xanuuhnay wixii caayay caydaa u geystay khayru khalqullaahina. Waxaan leenahay nacalada ha ku dhacdo. Idinkana jasaakallah khayr maadaama aa ka dhiidhideen. Waxa weeye insha Allahu salaaddii baynu gelaynaa. Idinkana jasaakallah khayr, saasayna inoo ahaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka koowaad waxa weeye waan idin salaamayaa, waa ku mahadsan tihiin inaad ka dhidhidaan cayda iyo aflagaada loo geystay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi calayh wasalam. Waynu ka wada xunnahay, taas waa middaa. Idinkuna dareenkiin inaad muujisaan arrin fiican weeye, islaamnimada iyo shucuur islaamka ku jirta. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa la rabaa marka maadaama aad dareenkiina muujiseen, maadaama ka xumaateen waxaa weeye caydii Nebi Maxamed dadka wax magaratada ah wuxuushta ay ku sheegeen, ajarka Allah idinka siiyo. Ilaahay baa inaga ajar siinaya. Nebi Maxamed cay ma mudna, khalqiga kii loo soo saaray weeye. Waxa weeye waa nebigii mugdiga inaga saaray, waa nebiga shafaacada leh, waa nebiga nebiyada u kalaga badnaa, ugu fadli badnaa, waa nebiga ugu dambeeyey.
Marka waxa weeye wax magaratadu waxay ku hadleen sidaa uga dhiidhideen, waa idinku raacsannahay, waa idinku raacsannahay. Aad baan u mahadsan tihiin. Waxaad samaynaysaan intaa wixii ka dambeeya dareenkiina waa muujiseen. Allah salaada jimcaha weeye, waa ku mahadsan tihiin. Salaada waxa weeye salaadana tukada kalana taga, dareenkiina waa muujiseen, aad baan u mahadsan tihiin.
Tan iyo markii jariiradda ku taalla dalka Faransiiska ee lagu magacaabo Charlie Hebdo uu soo saaray sawir gacmeed lagu aflagadaynayo nabigeena suuban Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa isa soo tarayay dibadbaxyo ay dhigayaan shacabka muslimiinta ee ku nool waddamada caalamka. Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giirow, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.
Shirkadaha Somtel iyo Dahabshiil ayaa magaalada Laascaanood ka daahfuray adeega cusub ee eDahab, kaasoo la filayo inay si weyn ugu diirsadaan shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Sida warbixintani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdikariin Olol.
الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay laguna daafurayo adeega cusub ee shirkadda Somtel iyo Dahabshiil oo loogu magacdaray eDahab ayaa lagu qabtay oo Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba haldoorka iyo waxgaradka, culimaadudiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada. Ugu horreyn halkaasi laga sheekeeyey adeegaasi iyo faa'iidada uu u yeelan doono bulshada. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil iyo Somtel, waxayna si weyn bulshada ugu sharaxeen adeegana faa'iidadu yeelan doono.
Maanta waxaynu daah furaynaa barnaamijka eDahab oo ah mobile money transfer oo laga furi doono deegaano badan maanta, min Lowyacaddo ilaa Laascaanood, xarumaha Dahabshiil iyo Somtel. Horay waxaa loo furay eDahab dabayaaqadii 2014-ka, sanadkii iminka inaga dhammaaday, wuuna shaqaynayay, laakiin maanta loo cayimay in deegaanadaas oo dhan laga daafuro. Waa register, waa horaa loo register gareeyey. Deegaanada aan idiin sheegay ilaa 100,000 oo qof baa laga register gareeyo hadda isticmaala. 100 xarumood oo Somtel iyo Dahabshiil isugu jirana adeegaasi waa laga helayaa. Waxaa kale oo loo isticmaalayaa oo uu runtii wax weyn ka taraya partner companieska Dahabshiil la shaqeeya ee ay wada xidhiidhaan, ama hay'adaha ha noqoto ama institutionska waxbarashada ama caafimaadka ama ee dadku bulshadu ay adeegsato ha noqoto. Waxaanu siin doonaa waxa la yidhahdaa payroll service oo ka caawin doona matalan company ama hay-ad ama shaqaale 100 qof ama 200 oo qof ama hay-ad 1000 qof rabta inay wax siiso ayaa isticmaalaysa.
Adeegan ayaa sidoo kale waxaa dadka loogu sharaxay inay lacagooda moobeylka ku kaydsan karaan kana qaadan karaan goob kasta oo ay akoonnada Dahabshiil ku leeyihiin, waxna ku iibsan karaan, sidoo kalena ay kaga raysan karaan inay saf dheer u galaan xilliyada mashquulka yihiin xarumaha Dahabshiil, lacagahoodana ay si toosa uga adeegsan karaan eDahab.
Waxqabad iyo horumar iyo cidda la weydiin maayo, laakiin meel dhaqaalayaa loo gacanta wixii lagu hayo waa ku khasban yihiin inaynu wax weydiino, iyana waxaynu ka rajaynaynaa inay noo dhow nuulaan doonaan aanu ka heli doono dee tasiilaad.
Waa markaa qolada Dahabshiil waxaan leeyahay kolley waqooyiga markaad joogtaan aad iyo aad baad barnaamijyada marka TV-da aanu daawanaadu fulisaane, gobolkana bal si fiican ha loo eego oo waxa la yidhaahdo horumarkiisa aad iyo aad idinkuna ugu dadaala. Anana shirkadaanu dee u shaqaynaa oo laftigayow diyaar baanu u nahay inna la yidhaahdo maxaad ku soo celisaan gobolka nalala xisaabtamo. Haddaynan la xisaabtamin cid kasta oo gobolkeenna joogta oo waxa la yidhahdo wax ka qabsanaysana.
Waxaad moodaa dee majaal badan oo aad aan la sii hadallaa ma yaalo. Waxa uu keliya oo anigu hadda aan maaragtay dee kolley aada uga fahmay. Awalba dee horta shirkaddu way ka shaqayn jirtay lacagta oo ama ha kaydiso ama xawaalo dadka ha ku siiso.
Barnaamijka moobeelka ee qofku wixiisii jeebka ku qaadanayo baa maaragtay ee soo siyaaday.
Waxaa weeye kambanigani wuxuu ka mid yahay kambaniyaasha kale ee magaalada ka shaqeeya ee ama ganacsiga kule buu ka mid yahay. Waxaynu u baahannahay in aynu la xisaabtanno oo maadaama shacabkii iyo dadkii ganacsigii iyagu ay u hayaan in ay waxa weeye xisaabtooda noqoto inay wax soo celiyaan. Taa waa laga hadlay, wax badan oo runtii ay qabteenna waa jirtaa. Xagga kalena waxaa loo baahan yahay haddii ay electric ahaan lahayd iyo haddii ay biyo ahaan lahayd iyo hadday ganacsi kale ahaan lahayd in competitionka lasii badiyo oo challenge-gu yimaado, ummadda ayaa danteedu ku jirta.
Shirkadda ama serviceka eDahab gobolka Sool insha Allahu tacaala waa furan yahay saaka laga bilaabo, waana muddo furay. Waxqabadka iyo horumarku wuxuu ku xidhan yahay horumarka ganacsiga. Marka ganacsigu horumaro ay wax soo saaro ayaa horumarka bulshaduna horumaraa.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid si weyn dadweynaha halkaasi loogu qaybiyey calaamado iyo kaadhar kala duwan, sidoo kale ay ku xardhan yihiin calaamadda eDahab shirkadda Somtel iyo Dahabshiil ay soo kordhiyeen. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada.
Xildhibaanka laga soo doorta degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi ayaa deeq waxbarashaha u fidiyey ardayda dhammaystay waxbarashada dugsiyada dhexe ee degmada Kamukunji. Sida warbixintan ay inoogu diyaarisay wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen.
Ardaydan oo gaaraysa tiradooda 914 arday ayaa xildhibaanka degmada Kamukunji Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi waxa uu u fidiyey deeq waxbarasho, taasoo ay sanadkan ku bilaabayaan waxbarashada dugsiga sare iyo jaamacadaha dalka. Xildhibaanka ayaa sidoo kale ardayda u sameeyey ICT center, kaasoo ay kaga faa'iideysanayaan dhanka aqoonta iyo isgaarsiinta, iyadoo xildhibaanka mar walba uu gacan ka geysto sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada dugsiyada ku yaala degmada Kamukunji. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa sidoo kale ugu baaqay waalidiinta inay ku dadaalaan caruurta, islamarkaana ay sare u qaadaan waxbarashada caruurta si markaasi loo helo bulsho ku dhisan aqoon.
Waxaan halkan u nimid maanta inaan arday 914 aan caawimaad siino ay ku galaan dugsiyada sare ee dalka iyo jaamacadaha dalka. Ilaa 6 milyan iyo bar milyan baan ku isticmaalnay. Ilaa iyo intaan xildhibaanka noqdayna ilaa 5000 oo arday baan sidaasi u caawinay oo aan ku bixinay 47 milyan oo shilin. Isla markaana waxaan halkan ka furay ICT center lab loogu talagalay ardada inay qalabka ugu dambeeyay ay ku isticmaalaan xagga isgaarsiinta iyo aqoontoodaba, oo 3 milyan oo shilin aan ku bixinay. Waxaan doonaynaa dugsigan sare ee Kamukunji inuu noqdo dugsiga koowaad xagga internetka iyo ICT-ga. Tan iyo intaan xildhibaanka noqdayna dugsiyadan xaafadda waan ballaarinay. 3500 oo arday baa la qaadan jiray dugsiyada sare. Sanadkan 4700 baan qaadanay. Sare baan u sii wadnaa. Aqoonta lagu kala tegey. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanayaa waalidiinta inay aqoonta ay aad culays u saaraan, carruurtana ay wax baraan. Carruurta aad maanta wax bartaan ayaa berito idiin soo bixi doona oo idin qaadi doona, ayaguna waxtar u yeelan kara dadka ay ka dhasheen iyo dalka ay u dhasheen, idinkana waalid ahaan wax idin tari doona markaad u baahan tihiin. Marka aqoonta aad iyo aad baa lagama maarmaan ay tahay inaan aad ugu dadaalno. Soomaali badan baa ku jirta, annagu qabiil qabiil umaanan kala saarin, laakiinse ilaa 150 application xaafadda Islii North baan siinay, 50 ilaa 70na xaafadda Airbase, 50 ilaa 70 kalena xaafaddan Islii South. Marka waxaan filayaa Soomaalida ka soo bixi karta inay ilaa 250 ay dhan yihiin.
Intisaar Saalax Xuseen, TV-ga Somali Channel, magaalada Nairobi.
Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Munaasabad xarigga looga jarayay saldhig cusub oo ay yeelatay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo ay iska kaashadeen maamulka degmadaasi iyo hay-adda DDG ayaa lagu qabtay magaalada Beled Xaawo. Sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Xafladani ballaaran ee xarigga looga jarayay saldhigga booliiska iyo maxkamadda shareecadda islaamka ee degmada Beled Xaawo ayaa maanta ka dhacday degmadaasi, waxaana saldhigga iyo maxkamadda Dhismahooda maamulka gacan ka siiyey hay'adda DDG ee xarunta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha iyo xubnihiisa maamulka ayaa kormeer ku soo maray qolalka ay ka kooban yihiin saldhiggan cusub iyo maxkamadda, waxaana intaasi kadib uu xarigga ka jaray xarumaha bulshada loogu adeegayo ee dhismooyinkooda la hirgeliyey. Ururka haweenka ee degmada Beled Xaawo ee Barwaaqo ayaa erayo qiira leh ku soo dhoweeyey mas'uuliyiinta
Hambaan yeelano hawaanoo baxdo hanaan dowladnimo hawsha lagu wadaa. Hawsha lagu wadaa, hawsha lagu wadaa. Hoggaan caana iyo.
munaasabadani isugu timid, waxaana goobtaasi ka hadlay ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale maamulka iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adda DDG ee dhismahani hirgelisay.
Saldhig madax bannaan iyo boolis baaga qaato oo buuxiyo shuruudihii booliiska booliis loo aqoon jiray, laaluush iyo baktina cunin, booliis caawiya bulshada, dembiilaha baabaashoo qabiil ka baxnaan rabnaa, qabiil ka baxaan rabnaa,
Qabiil muxuu yahay? Waa urahayaa qabiil.
qabiil ka baxaan rabnaa. Hantidaan ballaarana beledkeenna.
Mashruucan wuxuu horta markiisii hore ku yimid codsi ka yimid bulshada reer Balad Xaawo iyo maamulka isla socdo, kaasoo ahaa buug markii hore la qoray oo ku saabsanaa inay bulshadu baahidooda ay kaga hadlaan. Buugga asaga ah wuxuu ahaa oo ku saabsanaa saldhigga inay bulshadu dhismihiisa ay u baahan yihiin, iyo sidoo kale maxkamadda iyo codsiyo fara badan oo kaleo ayaguna dhinaca amniga iyo badbaadada soo gelaya. Bulshadu codsigooda wuxuu ahaa si kor loogu qaado ammaanka iyo sharciga iyo kala dambeynta degmada Balad Xaawo. Saldhigga haddaan ku hormaro, qolalkiisa waxay ka kooban yihiin 9 qol iyo hal hool. Sagaalkaasi qol waxay isugu jiraan qolal xafiisyo ah iyo kuwo loogu inaana dadka loogu adeego bulshada reer Balad Xaawo, oo aana dadka lagu jirdilin oo lagu dhibaataynin, waqti badanna aana lagu haynin, ayadoona maxkamad aan la saaraynin, ayadoo la raacayo dastuurka Soomaaliya.
Inaan soo gabagabeeyo haddii Alla idmo. Marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tihiin bulshada meesha isugu timid, ururka hooyooyinka, dhalinyarada, odayaasha, maamulka degmada, raggii dhisay meesha tan, intiinaba waad mahadsantihiin. Waxaan dhiiri gelinahayaa oon ku soo celcelinahayaa dadweynaha gobolka Gedo, siiba degmada Beled Xaawo, inaad wax qabsataan, isku tashataan. Haddii Ilaahay idmahayo, muxuu ahaa amnigiinna iyo nabadgelyadiinna iyo horumarkiinna inaad adigu isku tashataan ayaa muxuu ahaa laga maarmaana. Cid wax
Maaha markii ugu horeysay ee hay'adda DDG dhismooyin muhiim ah oo bulshada loogu adeegaya ay ka dhisto gobolkan Gedo, waxaana sidaan kale ay horey uga hirgelisay saldhig booliis degmada Doolow Soomaaliya iyo Geedweyne oo ay maxkamadda degmadaasi hirgelisay. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Beled Xaawo ee gobolka.
Guddoomiyaha dhalinyarada magaalada Ceergaabo oo waraysi gaar ah siiyey TV-gan Somali Channel ayaa ka warbixiyey xaaladda dhalinyarada magaaladaasi iyo sidii xukuumadda Somaliland ay shaqo abuuris ugu samayn lahayd, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan Cadde.
Gudoomiyaha dhalinyarada magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo Maxamed Saalax Warsame oo waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladaha dhalinyarada magaalada Ceerigaabo iyo sidii loo yareyn lahaa tahriibta, isagoona madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisa ugu baaqay in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada.
Runtii dhalinyarta gobolka Sanaag waa dhalinyar runtii aan odhan karo waa dhalinyarta gobolka Sanaag, waa dhalinyarta ugu wacan Somaliland guud ahaan. Runtii inay yihiin kuwa ka badbaaday dhibaatooyinka gobollada kale laga sheegayo ama la odhanayo dhalinyartiibaa wax samaysay. Waxaan rajeynayaa inay dhalinyarta gobolka Sanaag ay yihiin xoog aan weli la maalin oo runtii u baahan in laga faa'iidaysto. Waxaan aaminsanahay in dhalinyarta gobolka Sanaag haddii ay shacbiga reer Somaliland ama reer Sanaag ay aaminaan kuwo gobolka ka dhigi kara mustaqbal wanaagsanna u yeeli kara, horumarna gaadhsiin kara. Xukuumadda Somaliland runtii gobol Sanaag abaalka keliya ay u gashay waxaan aaminsanahay inay tahay waddadaas oo runtii in badan lagu hamiyeyey ay runtii wax ka qabtaan. Runtii fursad wacan oo aan aaminsanahay in gobolka guud ahaanba isdhexgalka bulshada Ay ka qayb qaadan doonto rool weyn qaadan.
Sidoo kalena mar uu ka hadlayay guddoomiyaha dhalinyarada magaalada Ceerigaabo sidii ay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo shaqo abuur ugu samayn lahayd dhalinyarada ayaa wuxuu yidhi:
Hadda waxaan haynaa xukuumadda proposal baanu haynaa aan isleenahay aada usoo bandhigtaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii fursad bay noo ahayd dhalinyar ahaan inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka dareen celino. Waxaad ogeedeen inay dhalinyartu ay madaxweynaha gaadhsiisay koobka horumarka Somaliland. Runtii madaxweynaha annaga waxaanu aragnaa abaal inuu galay dhalinyarta sideedaba, laakiin waxaan diyaarinay proposal runtii aanu isleenahay haddaad chance u heshaan madaxweynaha aad gaadhsiisaan, kaasoo taabanaya habka dhalinyarta laisku dhexgelin karo, habka shaqo abuur loogu samayn karo, habka ay institutionada heer gobol oo aan aaminsanahay inay gaabiyeen dhalinyarta looga faa'iidaysan karo. Waayo waxaan aaminsanahay institutionada maanta gobolka jira ee ilaa dowladdii Cigaal runtii lagu magacaabay iyagu matelaya wasaaradaha inay runtii iyagu gaabiyeen, laakiin haddii dhalinyar loo dhiibo aqoon-yahana in maxaan ku dhahdaa gobolku runtii aan loo baahdeen maxaan ku dhahdaa mas-uuliyiin kale oo looga doonto xukuumadda oo la dhahdaa barnaamijkaasaa jirayna soo gaaro waa, laakiin dhalinyartu iyagu ay ku filnaan karaan.
Guddoomiyaha dhalinyarada Ceerigaabo oo ka hadlaya sidii loo yareyn lahaa tahriibta iyo dhalinyarada dalka kasii baxaysa ayaa wuxuu yidhi:
Waa aafo qaran wayna haysataa horta tahriibtaasi. Runtii waxaan aaminsanahay marka hore aan uga digayaa dhalinyarta aqoonyahanka ee waalidiintu la soo rafaadeen maxaan ku dhahdaa ee badaha ku dhammaadaan. Marka hore dhalinyarta guud ahaan waan uga digaya. Dhalinyarta aqoonyahanka runtii aan waxaan aaminsanahay Somaliland marka guud la eego in ay markii ay ugu faraha badnayd ee runtii la shaqaaleeyey inay yihiin dhalinyartu. Runtii waxaad moodaa khibrad yar oo haddii iyaga la weydiin lahaa runtii oo lagu soo celin lahaa in yahow qaabkee loo joojin karaa waxaan in la keeni lahaa talooyin. Ka anigu ahaan taladan soo jeedinaya waxa ama lagu yareyn karaa in dhalinyarta horta runtii la kala jiheeyo, in la sameeyo, la kobciyo sportska, in tayada aqooneed iyo koorsooyinka la badiyo, in maxaan ku dhahdaa dhalinyarta institutionada jira maxaan ku dhahdaa dowladda lagu kala daro, in mas-uuliyiin laga dhigo oo lagu soo tababaro maamulka iyo nidaamka dowladeed, in traininada dowladdu bixiso.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Hay-adda NBA ayaa ceelbiyood ku wareejisay bulshada ku dhaqan deegaanka Golaado ee gobolka Sool. Sida mar kale uu warbixintani ku eegayo wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Hay-adda caalamiga NBA oo hay-ad wax weyn ka qabata arrimaha biyaha, gaar ahaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa maanta ceelbiyood riiga ku wareejisay markii ugu horreysay dadka deegaanka Godaale ee gobolka Sool. Ceelkan ayaa waxa uu muddo 2 bilood oo uu ka socday meel magaalada u jirta 500 oo mitir, waxaana biyaha lagu gaadhay 156 mitir, kaasoo ay nasiib u yeesheen dadka deegaanka Godaalo inay helaan ceelbiyood baahidooda dabooli doonaa. Waxaana lagu wareejiyey bulshada Godaalo, gaar ahaan Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo cuqaasha deegaankaas, waxaana halkaasi loogu dhiibay furihii ceel biyoodka riiga. Waxaana ka hadlay markii furahaasi uu wareejinayey madaxa iskudubaridka mashaariicda hay-adda caalamiga NBA, Axmed Faarax Maxamed, waxaana ka mid ah hadalladiisi sida tan.
Aad dhaqaalaysataan ay caano badan yeelato oo ay tarmato, ama go'aan deg degaad gaaraysaan oo leedahay aan qalanno gebigeedaba halkaa ay ku dhammaato. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noqoto tii aan la qalin ee tarmata. Maxaa yeelay meel hadduu mar biyo yeeshu ceel leeyahay, noloshu iyadaa isfurfurta. Waxaanan ogahay berri ka maalin hay'ado kale inay ku xigaan oo ay idin.
Ma qalanaysaan mise waa ilaashanaysaan? Waa dhaqanaysaan. Haddaad axdi gashaan oo aad axdi ka gashaan ciddii samaysay, anigana furaha laygu wareejiye axdigaa haddaad gashaan, Axdigaa ciddii ka baxdaa aakhiriya adduunkaba waa gubanaysaa.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalla dhiirigelin iyo talo soo jeedina ka bixisay hay'adda MBA Shukri Yuusuf Cabdi oo dardaar u jeedisay guud ahaan bulshada ceelkan loo qoday.
Alxamdulilah rabbil caalamiin baynu taaganay maanta. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leeyahay. Maalintii aan Godaala nimi kow iyo maanta farqiga udhexeeya waa farqi qof kasta oo wax garanaya arki karo. Maalintii hore aan nimi dee garoon cidlaa baanu ka wada hadlaynay oo habaas leh baan ka wada hadlaynay, laakiin maanta meel biyo ka duulayaan oo biyo fiican ka soconayaan ayaanu maanta u nimi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Guushan kaliya intaan la kulnay maaha, guulo badan baanu kala soo kulnay deegaanka SSC, guulo fara badan baanu kala soo kulannay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ceelo la qoday dadka ku faa'iideen, lagu liibaanay. Ceelasha waddankeena laga sameeyo waa shaqeeyaan haddii maamul fiican iyo guddi fiican oo is haysato loo sameeyo. Ceelka xilliyada uu shaqeeyo laga shaqaysiiyo. Waxaan walaalayaal idinkula dardaarmay ceelka dakhli ha loo dhigo. Waxaan soo aragnay oo hadda khabiir ku nahay oo muddo badan experience ku nahay, ceelal intay shaqeeyeen waxaa la wixii ceelka ka soo baxay jeebkan ku shubtay, hadhowtana bir yaroo ka xumaato $200 ama $100, safar dheer inta loo soo galay, odayaal badan la isku soo raacay, hadda qarashiyaa ku soo baxayba maaha, odayaal badan la isku soo raacay, xafiiska MBA la yimi ama baati narkii shaqada fuliye loo yimi, la yidhi bir yar baa naga xumaatee, bal injineerada noogu tago oo lasoo qiimay mise waa $100.
Sarkaal ka socday hay'adda SVO ee maxalliga ee ka shaqaysa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Cabdikariin Siciidow Cabdi, oo si weyn u sheegay ceelkan iyo siyaabihii ay u wadeen, waxauna halkaasi ugu mahadceliyey hay'adda MBA.
Ay lahayd hay'adda Norwegian People's Aid ee MBA juhdi fara badan iyo dadaal fara badan loo gashay. Marka waxaan u malaynayaa maanta inuu guul ku joogo mar haddii ceelkii biyo laga helay, waayo waxaan riigga marka la qodayo ama ceelka la bilaabayo waxaa la yidhaahdaa waa gacanuur ku jirta. Biyo jirin nolol ma laha, meelaan biyo jirin nolol ma laha. MBA aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad bayna ugu mahadsan yihiin waxqabadkaas ay noo qabteen. Halna waxaan kula dardaarmayaa dadka deegaanka Godaalo. Magaalada Godaalo annaga SVO ahaan waa ka shaqaynaa, in badan baanu ka shaqaynay annaga SVO, annaga hadda MBA ceelka la wadnay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Marka waanu ka warhaynaa magaaladu inay tahay magaalo isku xidhan oo guddi leh oo garaad leh oo magaalo kala dambaysa oo aan wax khilaafa dhexdeeda ka taagnayn.
Ceelkan ayaa waxaa qoday kambaniga Sahan Drilling oo isagu qoday ceelasha Carooley, Saaxdheer iyo Wudhuudh iyo ceelkan maanta la joogo ee Godaalo, oo guud ahaanba ay ceelal fara badan oo hay'adda MBA ay fulisay ka mida ceelashaasi. Waxaana halkaasi si weyn uga hadlay dad fara badan oo isugu jira odayaal iyo waxgarad, dhammaantoodna u mahadceliya MBA.
Waliba hantidiisu ku tashanaya, sidaa kharashkaa la sheegay, shidaalka, sidaa olyada, sidaa wax walba. Waa inaad adigu dawlad adaa isu ah, wixii aad haatan doonato Ilaahay meel wax kaa siiyaa waa wax baryaa weeye. Maantana dawladda dadka dusha wax kaga soo shubaysaa, Ilaahay baa inoo hayo oo ma aynu hayn, waa la sheegayaa, laakiin mid innaga welina soo gaadhay maaha. Haa, anigu hadalka intaa waxba ku dari maayo.
Gabagabadii waxaa halkaa munaasabadaasi soo xidhay oo dadkana u duceeyey Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo si weynna uga sheekeeyey in ay MBA ka mid tahay dadka nafhurnimada u sameeyey gobolladani.
Haa, sidaasoo kale ayaan u mahad celinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay inay biyahaasi ay Godaala loo sameeyo, oo ay ugu horrayso MBA iyo SVO iyo qoladan riigga oo iyana maaragtay kuturaadda ku qaadatay. Kaas waxaa loo dhibic kasta oo biyahaas ka mida qarash baa ku baxay, oo fakar baa ku baxay, oo qalin baa ku baxay, oo waxaa ku baxay ninba nin inuu wax sii weydiiyey baa ku baxay. Ciddii isku dayda inay kharribto ama tidhaahda anigu wax kuma lihi ama aniga layma waraabin ama anigu maxaan saanku yidhaahda oo halkaas sameeya, wacad baa qabanaya. Annaguna wacadkaannu ka gallay oo aanu gallay odayaasha gallay waxa weeye, waxaannu nidhi waxaannu ka ballan qaaday inay furaha ii dhiibaanaan dhaqaalaynayo, aniguna idinkaan idinsii ballangeliyey oo aad iga ballan qaadeen. Hadday wax iska beddelaan, haddii hungurixuma timaaddo, hadday timaaddo wiilkaygaan u malaynaya inuu motorrada wax ka aqoon jiray isagoo waxba garanayn, hadday timaaddo dhibaatay noqonaysa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu ceelka noo xafido. Ilaahay ceelka noo xafid.
Ilaahu ciddii keentayna xafid. Ilaahu Rabbiyow nabadgelyaannu ku weydiisannay. Ilaahu nabadgelyaannu ku weydiisannay. Ilaahu dawlad baannu ku weydiisannay. Ilaahu waxaannu ku weydiisannay kala dambayn iyo ismaqal baannu ku weydiisanay Rabbiyow. Ilaahu kala dambayn ismaqal baannu ku weydiisannay. Ilaahu qoladaas Shukri waa u mahad celinaya, si gaara baan ugu mahad celinayaa. Meeshaas iyadoo waxba ka jirin waan ogahay in xitaa hay'ada kula dagaalamaan, iska dad caadi ah inay kula dagaalamaan ay yidhahdeen beesha biyo uma baahna, Nugaal baa leeyahay, ceelal bay leedahay, waa waxa doofaarku ka cabo dadku ku xanuunsada weeye. Laakiin kuwani waa nadiif, khayr Allaha ku siiyaan leenahay Shukri. Intaa keliya ma aha, wixii dambe oo nagala soo kulmana dee sidaad sheegtay wixii aanu celin karnana waa celina, waxaanu celin karna weynana waa ku khasbanay inaan albaabkiina gargarcano idiin dhimaadno.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Magaalada Buuhoodana waxaa lagu soo gabagabeeyey nadwadiimeed oo loogu magacdaray badbaadinta iyo ku-xirnaanta diinta Islaamka, taasoo muddo isbuuca ka socotay masjidka weyn ee jaamacadda magaaladaasi. Sida warbixintani uu kusoo dirayo wariyahayaga Cali Dhagjar.
Mise jaamaca weyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle habeenkii xalayto waxaa lagu soo gabagabeeyey nadwo diini ah oo loogu magacdaray badbaadinta bulshada. Nadwadan diiniga ah waxaa soo qabanqaabiyey mu'asasada Alkaram ee ka shaqeysa horumarinta dacwada Buuhoodle, waxaana nadwadan diiniga intii ka socotay masaajidka Buuhoodle ka qaybgalayay culimo ka socota gobolka Sool iyo culimada deegaanka Buuhoodle, waxaana si weyn ugu xulnaa bulshada gobolka Cayn oo iyagoo dhagaysanayay intii nadwadani ay socotay. Xidhitaankii nadwadani waxaa kasoo qaybgalay culimadiinka gobolka Cayn, isimada, cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Waxaana ogolaalkaasi ka hadlay gudoomiyaha dacwada gobolka Cayn, Sheekh Axmed Samatar, oo isagu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda loo qabtay nadwadan diiniga ah. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan oo ka mid ah culimada gobolka Sool kana qaybgalayay nadwadan intii ay socotay.
Aynu ka warhaynay mawaadiicdii lagu soo bandhigay ee laga hadlayey, magaceeduna ahaa inqaad almujtamac ama badbaadinta mujtamaca. Waxaa laga hadlay sideed muxaadaro ama sideed mawduuc oo hortiina ku qoran. Waxaa horeeyey mushkilaat shabaab, alasbaab walmadaahir walasbaab walcilaaj, da'yarta dhibaatooyinka haysta. Waxaa ku xigay oo idiin muuqda zinadii iyo faaxishadii oo iyada laga hadlay, qabyaaladii oo iyada laga hadlay, duulaanka xagga maskaxda iyo fikirka iyo dhaqanka ee iska soo duulay, amniga iyo nabadgelyada, aahaarta iyo raadadka xun ee macaasidu ka tagto, tarbiyeynta awlaadda iyo dilka iyo waxyaabaha ka dhalanaya. Dhammaan mawaadiicdaas markaa qofku uu si fiican u fiiriyo, wax dhexdeeda yaallo oo jira oo taagan iyo wax laga baqayo intaba uu yeelan karaa.
Bulshada la wacyigeliyo waa ujeedada weeye in dacwada iyo khayrka la faafiyo oo qaybaha bulshada oo dhan ay uga faa'iidaystaan, oo dacwadaasi ku koobnaan oo keliya cashar la dhigo iyo masaajid in darsi ka akhrisata ama mulcaamo dhigata, ee ummadda ay warbaahinta muxaadaraadka iyo kulamada diinta dadkaan fursadda u helin ay fursad u helaan oo ay ka faa'iidaystaan.
Qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, Maxamuud Haybe oo ku hadlay afka qurbajoogta gobolka Cayn, ayaa iyana soo dhaweeyey nadwadan diiniga intii ka socotay masjaamaca ku yaala Buuhoodle.
Tan ayay ahayd tii loo qabanqaabiyey nadwada, tan ayaa ahayd cudurkii loo baahnaa in bulshada laga cilaajiyo. Taasina waxay kutusaysaa ahmiyaddii ay wada lahaayeen dhammaantood, iyagoo u badnaa waxa taabanaya dhalinyarada oo ah xoogga dalkan iyo dadkan iyo bulshadan. Waxaan rabaa oo igu jira
Dacwada garaadada dhammaan waxaan leeyahay inay sameeyaan wacyigelin ku saabsan tan tahriibka. Guri kasta imika iyo taleefon kasta kugu soo dhacaa, magafaa wiil haysta iyo magafaa gabadh haysta lagu odhanaya. Taa waxaa kasii daran dhaqaalaha ku burburaya dadka la waayay hadhowta badda ilmaha lacagta laga bixiyey inaan gudbin baa laga yaaba oo meel dhexe baddaa ku halgmo.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, Garaad Salebaan Buraale Aadan, Suldaan Siciid Cismaan Cali ayaa iyana dhammaantood halkaas si wadajira uga hadlay, waxaana nadwadani duca kusoo gabagabeeyey garaadka gobolka Cayn, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe.
Waxaa
Aad iyo aad iyana u mahadsan xafladdan jaabiraada iyo niyad samida iyo taageerada maadiga iyo macnawigaba ah ee ay ku soo bixiyeen Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo Garaad Saleemaan Buraale iyo cuqaasha sharafta leh ee ka soo wada qayb galay. Jaabiraadaasi waa wax weyn oo waxay tahay waa niyad ku taageerid. Marka cilmigii iyo aqoontii iyo culimmadii iyo masaajidkii la taageero, dhaqankii iyo waxgaradkii ay isgarab taagaan, waa meesha badbaadada ku jirto.
Diinteennu waxayna faraysaa inaynu, waxaynoo sheegaysaa in wixii xunna aynu iska dayno, wixii wanaagsanna aynu samayno. Haddaynu wixii wanaagsan aynu samayno oo raacno Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waynu badbaadayna. Badbaadadu taa weyn. Waxaynu helaynaa ajar, dembigeennaa la dhaafaya, waxaynu gelaynaa jannadii, waxaynu ka badbaadaynaa cadaabtii.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inta masaajid ee maanta ku taala waddanka iyo inta kitaabka akhriyayso iyo inta maxad inoo furan iyo inta malcaamad inoo furan, Ilaah wadaadka kugu shukrinay. Rabbigada waa koraysaa diinteennii, gacan adag baynu ku haynaa.
Soo hadlay aada looga soo sheekeeyey ee maaragtay lagaga hadlayay diinta Islaamka, culimada maaragtay soo qabanqaabisay iyo kuwa soo jeediyey iyo kuwa dhegaystay, intaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku daro miisaankiina khayrka, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo aan leenahay. Intaa kadib waxaan leenahay culimada, waxaan leenahay nadwada iyo maaragtay soo jeedisay khayrkan sii wada baan leenahay, sii wada. Dadka waxa loo sheego, kuwa masaajidka jooga waxa loo sheego, kuwa suuqa joogana ha loo sheego, kuwa la leeyahay qaad bay cunayaan ha loo sheego, meeshay joogaan ha loogu tago. Khayrka aad wadaan waxaan leenahay sii ballaariya.
Nadwadan diiniga ah intii ka socotay mise jaamaca ku yaala Buuhoodle waxaa si weyn uga faa'iidaystay guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Cayn.
Isla wararka Buuhoodle ayaynu ku guda jirnaaye, culamaauddiinka magaalada Buuhoodle ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ilmo yar oo qaliin lagu sameeyey isbitaalka Dhagacadde ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta Mudug, sida mar kale uu kusoo waramayo wariyahayaga Cali Dhagjar.
Mawdiinka gobolka Cayn ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee Ayaan Siciid Maxamuud oo ah gabadh yar oo horey looga baahiyey telefishinkan caalamiga ee Somali Channel oo kasoo jeeday qoys danyara oo degan magaalada Buuhoodle, islamarkaana uu ku dhacay xanuunkan isku furanka ah. Gabadhan yar ayaa islamarkii laga baahiyey Somali Channel muddo laga jooga 2 bilood ka hor waxaa xafiiska Somali Channel xiriir la soo sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Save the Children xarunteeda magaalada Gaalkacyo, waxaana gabadhan yarta ah qaliin lagu sameeyey cisbitaalka Dhagacadde ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Gabadhan yar ee lagu magacaabo Ayaan Siciid Xuseen ayaa xaaladeeda caafimaad waxay mid aada u halisa, waxaana la mariyey qaar ka mid a dhakhaatiir ku yaala dalka Soomaaliya, waxba looga qaban waayey, balse waxaa qaliinkeeda ku guulaystay Dhagacadde oo isagu maamula cisbitaalka ku yaala magaalada Gaalkacyo. Gabadhan yarta ah iminka xaaladeeda caafimaad way wanaagsan tahay, waxay lana nooshahay qoyskooda oo degan magaalada Buuhoodle, waxayna kasoo baxday cisbitaalka Dhagacadde ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Culimada iyo xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle waxay si gaar uga mahad celinayaan shaqaalaha iyo maamulka cisbitaalka Dhagacadde ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, bahda Somali Channel ee Buuhoodle iyo Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax. Sidoo kale waxay deeq lacaga ku wareejiyeen qoyska dhalay gabadhaasi yar, lacagtaas oo gaadhaysa in ka badan 2200 oo lacagta doolarka Maraykanka ah oo iska soo ururiyeen walaalo Soomaalida degan daafaha caalamka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. بداية السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa waanu kaga warbixinaynaa gabadh xanuunsanaysay waanu bishii hore dabayaaqadeedii soo gelinay TV-ga Somali Channel. Gabadha xanuunsanaysay oo magaceedu uu Ayaan Siciid Maxamuud, Gabadhaasoo xanuun runtii aad ay ugu dhibanayd, waalidkeedna uu ku dhibanaa uu hayay, oo aysan kantarool lahayn waxyaalaha qashinsaarka ee bini'aadanka ka yimaada. Gabadhii waxaanu maanta dadka u sheegaynaa war farxad leh oo bushaare leh, warkaas oo ah Nimco in la qalay, oo markii aanu sawirada sii daynay muddo kadib dhakhtarka Dhagacadde ee Gaalkacyo gobolka Mudug gabadha sawiradeedii markii ay arkeen ay naga dalbadeen gabadha inaanu u soo gudbinno, haddii ay wax ka qaban karaanna ay eegaan oo markaa ay wixii ay u baahan tahay u qabtaan. Arrintii gabadhii markaanu cusbitaalka Dhagacadde Gaalkacyo aanu gacanta u gelinay, waxay warbixintii noogu sheegeen in qalniinka ay ku samayn karaan, Ilaahayna ay la kaashanayaan inuu ku guuleeyo. Sidii bay noqoto, annana aanu kula qaadanay. Gabadhii waa la qalay, sida hadda sawirada aad arki doontaan. Waxa weeye qalliinsadeen. Waxaa kaloo aan dadka u sheegaynaa in gabadha lacagta lagu qalay waxa weeye annaga waxba aysan naga gelin oo wax kharasho aanaan ka bixinin.
Save the Children, hay'adda Save the Children baa qaabilshay.
Hay'adda Save Children ayaa qalliinka maalgelisay oo bixisay. Dhakhtarka Dhagacaddana waa qalay. Lacag $2,050 ayaa gabadha u soo xarootay oo jihooyin fara badan ka timi, oo waxa weeye Maraykan leh oo Ingiriis leh oo Canada leh ayaa timi. Lacagtaas waa 2,050. Waxaanu jecelnahay haddii gabadhii Ilaahay subxaana wa tacaala xilkeedii uu naga furtay in aanu reerka wax ugu qabanno oo weliba aanu wax ugu buulno, oo sidii hanti dhismood ma lehe aanu ugu samayn lahayn insha Allahu tacaala aanu hadda u howlgalno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadkii lacagta ka soo diray ee soo caawiyey ee caafimaadkeeda in Ilaahay u soo celiyo la jeclaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana caafimaadkooda inuu taam yeelo, cimri khaatumadiisu ay fiican tahayna uu siiyo, waxa ay soo bixiyeenna wax ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo. Maantana wataasoo war farxad laanu idiin haynaa gabadhii oo laynoo qalay.
Aabihii gabadha
Haddana waxaan kusoo wareejinayaa lacagta aabbihii gabadha xanuunsanaysa dhalay, Siciid Maxamuud, ayaan iminkana lacagtii ku wareejinaya.
Alxamdulilaah, anna aan ku iimaan qabay dhibtana igu haysay, taas baan dadkii ila qaybsaday yaan hambaliyo kashiya laabta ka soo go'day iyo bogaadin gaadhsiinayaa. Ilaahay meeshii ay ka soo saareen wax khayr leh ha ugu bedelo.
Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Ugu dambeynna weerar dad badan ay ku dhinteen ayaa waxa uu ay xarumo boolis iyo saldhigga militariga oo ciidanka Masar ay ku leeyihiin gobolkaasi. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lala eegtay bar ciidan oo ku taala magaalada El Arish oo ah caasimadda gobolkaasi. Xoogga Islaamiyiinta ee Ansaarul Baytulmaqdis oo xiriir dhow la leh kooxda Daacish ayaa sheegatay weerarkan, waxaana dhammaan dadka ku dhinta ay u badnaayeen ciidamada ammaanka ee waddanka Masar. Sidoo kale weeraro kale ayaa lasoo sheegayaa in ay ka dhaceen magaalo u dhow xadka Masar ay la wadaagto Falastiin, gaar ahaan nawaaxiga marinka Rafax. Maraykanka ayaa cambaareeyay weeraradan iyadoo ballanqaaday in ay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan dowladda Masar oo wajahaysa hanjabaado uga imaanaya waxa ay ugu yeereen argagixisada. Xoogga Islaamiyiinta ayaa weeraro ka waday gobolka Siniya tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii sida dimuqraadiyadda loo soo doortay Maxamed Mursi sanadkii 2013-kii. Akhyaarta hawada nagala socota ee war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi, haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid allale ciddii warka iyaga uu seegana waxay dib uga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay waa somalichannel.com. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.